Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya horta aan salaan u gudbinaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaltuun Maxamuud Xuseen. Waxaan ahay guddoomiyaha koowaad ee garabka haweenka ee heer qaran. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhibaatadan saamaysay ee ragaadisay shacabka Somaliland, inaan qodob shacabka uga hadlo. Hal qodob oo kalena waxaan doonayaa inaan ka hadlo systemka failure-ka noqday waxaas oo dhan ee dhibaatay maanta Somaliland ka taagan kalifay. Horta mid waxaan doonayaa inaan idhaahdo maayarka magaalada Hargeysa ee gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeexa caasimadda waxaa ragaadiyey ee buuxa maanta waa xashiish. Meel walba afarta koonee Hargeysa xashiish baa ka buuxa. Xashiishka magaalada ka buuxa waxa weeyaan haddii imka roobdaana cudur baa ka dilaaci doona iyo xanuun. Laakiin maayarkii aynu u dooranay maayarka oo waxaan aragnay aan noqday qareen. Markaa maayarkana waxaan leeyahay goorta qareenka loo doortay bal isaga ayaynu taa ka ogaan doonaa. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee haddana imika doonaysa inay tartanto waxay noqotay failure. Dadkuna hadday failure system uu ku dhaco amba ways casilaan amba waxbay bedelaan. Siyaasadda maanta Somaliland taagani waa albaab albaab ka horgee. Maaha aniga inaad ii jawaabtaan oo ii soo jawaabtaan, se waxa weeyaan haddaanu nahay xusbiga mucaaridka ah ee Waddani wixii aanu dhaliilno inaad wax ka qabataan ee weliba facta ee xaqiiqa ee reality leh ee shacabka Somalilandna noo makhraati furayaan. Waxaynu ognahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli idinku waxa ku mashquusheen cod baa ku mashquusheen iyo sidii aa cod u heli lahaydeen. Lacagtii dollarkii Somaliland maanta dhex yaallay idinkaa urursaday, sixir bararka maanta yaallana idinkaa abuuray. Sababta oo ay tahay dollarkii oo dhan baa xaraysateen si aad doorasho ugu gashaan. Waxaa u muuqata xusbiga Kulmiya inuu yahay mid aan shacabka dan ka lahayn, laakiin shacabku wuu burburay. Maanta wuxuu taagan yahay heer dadkii joogay magaaladu iyo miyiga weliba barigu ha baaba'ee, galbeedka iminkaabay ku soo socotaaye inay dadku isdeldelaan, walciyaadu billaah. Mas-uuliyad baa shacabka idinka saaran. Intaa doorasho dadkii codka ku ridi lahaa qaar way isdeldelayaan. Shalayna dad baa dhintay oo wax lagu aasan la waayay. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay xusbiga Kulmiye ayay saaran tahay. Waxa weeyaan in xukuumadda iyo xusbiguba dadka ay u kacaan baa muhiima. Dollarkan la xaraystay in lasoo saaraa muhiima. Maanta waxa weeyaan Somaliland halka dollar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Shalay anigaa ku sariftay 10,000 oo shilin ayay suuqa madow siinayaan. Waxa weeyaan suuqa madow marka 10,000 oo shilin ay siinayaan dadkii way burbureen. Dollarkii dadkii laga iibin maayo, dad dollar lacagtii unbaa la qaadanaya, un dollarkii unbaa la qaadanaya. Dollar suuqii shac iyaguna kuma sii daynayaan, waayo xukuumaddii dhammayd baa urursatay. Haddaba waxa weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuwa maamulow, ma aha siyaasaddu albaab albaab ka horgee. Waa in aad waxaas oo duruufa oo taagan shacabku dhibaatada haysataa maanta waa sixir barar. Dadkii hawdka intay la imanayeen waxba uma goynayso. Kuwa maanta Hargeysa ku nool way baktiyayaan, busaarad baa haysa. Waar xalkeen oo xal baa la idinka baahan yahay, la idinkama baahnaa. Mucaaridkaa waxaan yidhi, mucaaridkaa waxaan buunbuuninaya, ma buunbuuninayno. Dadkii oo isdeldela arkaysaan, dadkii oo gaajo u baxaya arkaysaan. Maanta waxa weeyaan Somaliland nin Suuriyaan ah oo yimid dadkii inagu soo qaxay oo professor article ka qoray wuxuu yidhi Jamhuuriyaddan Somaliland waa laba shay baan ku arkay buuri oo u muhiima oo muhiima jamhuuriyadda. Labadaasi buuri labadubana way dayacan yihiin. Wuxuu yidhi waxaa muhiima oo lafdhabarta ah buu yidhi dumarka Somaliland. Dumarku 24-ka saacadood 6 ilaa 6 suuqay fadhiyaan buu yidhi. Way dhibaataysan yihiin, way tabcayaan, waa dhibta oo dham iyagay ku dhacaysaa buu yidhi. Kuwaas way dayacan yihiin. Ta kale waxaa dayacan buu yidhi ciidda Somaliland. Waxay ahayd haddii biyo lagu qaban lahaa mid wax soo saari lahayd oo wax keeni lahayd oo muxuu ahayd haddii biyaa loo qabto dadkan gaajoonaya ay kala soo bixi lahaayeen quudkii ay cuni lahaayeen. Ciiddaasina way dayacantay buu yidhi ninkaasina. Waa runtii, labadaasiba way ku dayacan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa weeyaan waad ogtihiin xoolihii maalintii dadkii abaaraha heer qaran loo saaray inay raashinkii uu ku qurmay istoodhada. Anigu kuwa dhaleecayn maayo, laakiin xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ayaan ku dhaleecaynaya, waayo haddaan mas-uul meel saaro oo uu waxba qaban waayo waan bedelayaa. Waxa weeyaan haddaba xusbiga Kulmiye waa in uu raashinka loo hayo doorashada in lagu galo. Dadkii doorashada geli lahaa dee doorashaba ma dhacaysaan male, waa idinkan mustambeed samaystaye.
Ee mustambeedan adduunka ka dhicin intii doorashada Somaliland ka dhicisay aanay dhicine. Oo waayo nin baa ku mahmaa wuxuu yidhi maxaa habeenka sacabkii loo tuma haddaanay xeeladi ku jirin? Dee doorashaba uma jeedaano kushubashaa wadaane, laakiin horta bal dadka dhargiya oo bal shacabka wax siiya oo intaas oo waxaad bixiseen asad oo Somaliland leedahay, dekadii baa bixiseen, madaarkii baa bixiseen, oo maanta haddii madaarka Hargeysa Ilaahay naguma keene dabqabsado, dadku waxay baabuur bay ku imanayaan waddanka Somaliland, Hargeysa ay kusoo gelayaan. Tii baa bixiseen oo siiseen military, waa hagaag aba bixiseen, bal maxaa dadka ugu soo bedesheen? Dadku markay wax bixiyaan ee assetka ugu qaalisan bixiyaan, Imaaraadkaa siiseen, waxbay nooma jiraan. Waa diyaaradaha caadiga, kuwa maaha hubka qaada, kuwa caadiga militariga maaha, waxay u socdaan 3 hours. Diyaaradda dheer ugu gaabisaa 3 hours and 20 minutes bay u socotaa magaalada la yidhaahdo Dubai. Waxa weeyaan taasi waxay ku keeni lahayd haddii lacagtii aad ku soo qaadateen xaquuqalinka aad raashin iyo kusoo bedeli lahaydeen iyo dawooyin, waxaan qabaa dal koone ilaa koone in ummaddu dhargi lahayd. Haddaba nimankiinan maxaa xukuumaddan noqotay dee xaalufiya ee noqotay adna waan buuxsaday aadna buuxso, waxaan kula dardaarmayaa anigu ha ii soo jawaabina, jawaab looma baahna, xal baa loo baahan yahay. Haddii kale iscasila, waayo markuu qofku failure noqdo waa inuu iscasilo amba waa inuu wax bedelo. Ta kale inaad raadsataan yaa u jawaabaya hebel iyo hebel, yaa Xuseen Caydid, yaa kan u jawaabaya. War dadku waxbay idinku hayaan oo way idin dhaliilayaan, annaguna waanu idin dhaliilaynaa. Waxa naloo doortayna waa dhibaatadaanu arkayno. Ee maxal keentee mise raadisa annaga waxa noo jawaaba? Xal haddaad keentaan dee waa si wanaagsan, haddaad jawaabteeda raadisaan fadlan waxaan idin leenahay iska casila xilalka, oo xilalkan aad maqiiqan tihiin ee aad failure ku noqoteen iska bedela. Xorriyatu qowlkana waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Mugabe ee Zimbabwe haysta ayaa waa kii dalka markuu qabsaday dadkii caddaankaa beerihii kala wareegay. Maalin maalmaha ka miduu nin suxufi yidhi bal cadaalad darrada ka socota Zimbabwe bal weydii. Dabeetana wuxuu yidhi Mr President, uu la hadlo, uu daba cararay, bodyguardkiisii baa intuu dallacay ninkii dhammaayo suxufiga ahaa ayuu halkaa ku tuuray. Uu yaabo, wuxuu yidhi madaxweynaha hortiisi baa lagugu baalay. Madaxweyne buu yidhi, Mr President, oo miyaanad i arkayn sida lay gelayo? Wuxuu ku yidhi intuu saa u eegay, keep your mouth shut, afkaaga xidho. Dee nimankan tooshka idinku ifiyey, saxaafaddu dadkay u shaqaysaa, ummadoo dhan bay u shaqaysaa. Dadkan nimankan suxufiyiinta aan ahay xorriyatul qowlka dhaliilahoo dhan bay sheegayaan. Haddaa ku dadaalaysaan ilaa leediin keep your mouth shut oo xidhaysaan, iyaguna waxaan idin leeyahay hawshooday gudanayaan. Marka waxaan leeyahay dalku maanta wuxuu ku jiraa marxalad adag, marxalad adag ayuu ku jiraa. Waxaa kaloon la yaabanahay wasiirka warfaafinta goortuu noqday CID da magaalada lagu soo daadiyey dhar cad ahayd maalintii dadku suuqa xidheen busaarad daraaddeed ka buu talanayay. Dee maynaan arag wasiir kabtasha, laakiin wuxuu noqday un isna CID. Bal dadkan xilalkoodii goorta ay ka gudbeenna waxaan leeyahay dalka iyo dadka bal u tudha oo ummadda u tudha oo Ilaahayna idin abuurta ka yaaba, mas-uuliyaddan waa laydin weydiin doonaa. Wabillahi towfiiq.
Ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani. Halkan waxaanu maanta u qabanaynaa shirkan jaraa'id xaaladda dalka maanta Somaliland uu ku sugan yahay. Haddii aanu ka hadalno, horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo jabiyo abaarta maanta dadkeena iyo dalkeena aada u saameysay, ay aada ugu dhibaataysan yihiin, taasoo uu u raacay maanta sixir barar aan laxaadkiisa aan la koobi karayn, oo dadkii reer Somaliland maanta aada kuwii dalka gudihiisa joogay ee aan miyiba joogin ay saameysay. Dowladduna gebigeeduba ahaanteed ay ka gaabsatay inay wax ka qabato sixir bararka, lacagaha qalaad ee maanta iyaguna ina saameeyey inay hoos u dhigaan. Dowladdu way ka gaabsatay baan leeyahay. Waxaan kaloon maanta shacabka reer Somaliland ee aada ugu sugan yihiin dhibaatooyinka haystaa waxa weeyaan maciishadii oo cirka gaadhay. Maciishadaana waxaa u sababaan odhan lahaa dowladda, waayo iyadaa ganacsatadii cashuur si cirka ku geysay. 2 sano ka hor bay ganacsatada reer Somaliland yidhaahdeen halka doolar ee annaga dowladdu nagu darto annagu shacabka ayaanu ku daraynaa. Shacabkuna markii hore way dhayarsadeen, se maanta ayay tala ku baahday. Waxalle waxay dowladdu uga qabanaysaana ma jirto. Shacabku ha gilgishaan baan leeyahay. Dowladdani waxyaabihii ay ku ballan qaaday way tala xumaysataan iyadana leeyahay. Waxa weeyaan Iskuulladii markaynu idhaahno bilaashka ay yidhaahdeen, wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Iskuulladii wataa laga qaado ardaydii. Waxaa laga qaadaa secondary-ga iskuulka buug $30 ardaygii. Ardayga danyartii ma iibsan karo, mana awoodo $30 ee ama agoonka ah inuu iibsado. Taasna waa talaxumo ay usoo kordhiyeen ardaydii iyo shacabkii danyarta ee reer Somaliland. Waxaa jirtay maalmo 2 sano ka hor ID card soo qaadiyay dugsi sare ina yar, muxuu ahaa, aidkeedii ayaan ka doonay baan leeyahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay igu tiri $7 keen. Kaa kii ka horeeyeyna 20,000 oo Somaliland aanu bixinay. $7dii markii aanu nidhi hoona, waxay nagu yidhaahdeen orodoo Dahabshiil ku shub. Waxaan weydiiyey, Dahabshiil ma baankii Somaliland baa? Marka aad leedahay Dahabshiil kusoo shub $7, warqadana dib iigu soo celi, kadibna ID cardka qaado, markaad leedahay dugsiga hoose, Dahabshiil ma baan buu idin yahay? Miyuuna waddanku baan lahayn? Waa talaxumada ka dhacday hadda dowladdan imika. Marka waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, Ilaahayna ha u gargaaro, iyaguna isbedel doon ha sameeyaan insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagaa gacantooda wax ku bedeli kara.